Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo walaashiina Ruqoye Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaana waa Ruqoye Official. Kusoo dhawaada walaalahay qaaliga aadka u jeclahay. Inta igu soo biirtay aada u mahadsantihiin. Waxaan arkaa subscribe fara badan, Ilaaha idiin barakeeyo. Waxaa idinka codsaday waad iiga yeesheen, maasha Allah tabaaraka Allah. 7000 inta soonka loo gaarin insha Allah ii buuxiya. Ilaaha idiin barakeeyo. Gacanta subscribe igu saareysaan Ilaaha idinka abaalmaryo insha Allah. Ilaahay muraadkiina Allah idiin sahlo. Waxaan rajeynaya asxaabe dhammaantiin inaad ii caafimaad qabtaan. Halkana idinka salaamaya. Ilaaha idiin barakeeya idinka iyo familkiina, owlaadiina, dhammaantiina. Aada u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Maanta waxay noo tahay Axad. Marka Axadda wixii aa qabteen ila soo qaybsan rabaa insha Allah biidnillahi kariim. Familka dhan way wada jiifaan. Aniga saa salaada subax u tukaday ma aanan ku naqsanin, ma fahanteen? Maba jecli Ilaah amarkiisa inaan markaa salaada tukada ah ku naqsado. Waxaa jeclahay inaan arkaan iska aqristo, inaan maxay tahay Qur-aan iska aqristo, inaan hool qabto, inaan ku naqsado. Haddaa ku naqsado Ilaah amarkiisa, markaa jiifka kasoo kaco, salaad subax aad tugto aa ku naqsado, riyo cilan baaba imaanaysa Ilaahay amarkiisa. Haddaa saastaa barta kumanta noogu soo qor. Maba fiicnaba diini ahaan salaada haddaa tukatidba haba ku naqsanin. Marka asxaabay, sidaa ujeedaan haddana YouTube-ka meel fiicana ku wadaan, aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Sidaa ujeedaan jikada nadiif waa, habeenkiyaa la qurxinayaa, la tirtiraya, la nadiifinayaa. Kadibna hadda waxaan rabaa meeshan oo badarka lagu karinayo foornada uungahana waxaan rabaa inaan korka xoogaho ka tirtiro. Kabacdina waxaan samey doono ila daawada videogan dhameyso insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala waalidkeena Allah qabrigood u waasiciy. Labadeeda waalid igu soo duceeyey, waa iga dhinteen. Adigana waalidka haddii ku noolyihin Ilaah u naxrii, Ilaahay cimri Allah kuu barkay hadday nool yihiin, haddii ay dhinteen Ilaah u naxariisto. Xaajigayga hooyadiisa aabihiisna way dhinteen, usoo duceeyo insha Allah. Sidaa ujeedaan kirli baa soo qaatay, misena abariiq, misena jelmad. Waxaan rabaa jelmad waaba iska nadiif, waa raacsiiyey, laakiinse dibkaa saar rabaa. Waxaan kari rabaa qaxwo iyo shaax, ma fahanteen? Qaxwo iyo shaaxaasit waxaan rabaa inaan maxay ahaatay insha Allah saa u kari doono ila soo qaybsada. Iyo maanta sida wax u qabtay, maxay ahaatay, waxaa ku quraacday waan ila soo qaybsanayaa insha Allah. Videoga waxaan rajeynayaa inaad darbo ku dhufan doontaan oo meel dheer ii gaarsii doontaan. Waa codsi walaaltanimo insha Allah biidni Illahi kariim. Asxaabay, meesha Ilaahay subxaana watacaala oo waxawaa mataqaaniin oo Ilaahay kheyr noogu jiro Allah na waafajiyo, meel shar noogu jirtana Allahna nama geeyo. Marka asxaabay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Marka sidaa ujeedaan jalmadii oo qaxwada dabkaa saaray, kanna waa shaaxi. Shaaxiya dabka saaranaynaa insha Allah. Laba kiriyaa saar rabaa. Kan waxaa waaye shaax waaye, kii qaxwadan haddaa soo saar rabaa waa saara idiin dhahaa. Video codaa saaraya, ma fahanteen? Ilaa amarkiisa codkaaba ka helaa. Ma aqaan idinka haddaa codka ka helaynin oo codka la saaraya aa u jecleen, insha Allah waa soo codsan kartiin. Wax kasto aa iga soo codsataan oo Ilaahay subxaana watacaala raali ka yahay waa soo codsan kartaan, waan ila soo sameyn doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ramadaanana noogu soo food leh insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo caafimaad Allah noogu gaarsiiyo. Ramadaankaana inta noogu dhiman Ilaahay cimri dheer Allah noogu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga aqbalo cibaadaadka aan sameyneyno iyo camalka aan qabaneyno, Ilaah naga aqbalo, allahuma aamiin insha Allah. Waa ogtihiin sidaa ujeedaan kirligii waxaa ku shubayaa qaxwo. Waxaan ku shubayaa 3 macalgo aan ku shubi doonaa qaxwada. Haatana mid saddexaad waa ku shubay. Kabacdina qaxwadaneeti Sacuudi ah laga keenay, qaxwo oo maxay tahay iska normaal ahoo iska caraf badan oo waxaa weeye iska roon. Marka qaxwo, Allahu akbar, Soomaaliya ka tala qaxwo oo maxay tahay jamri ahoo kaale iska arag oo kaale caraf badan oo marka hadda tan xoogo iska roonta xoogo, alxamdulilah. Guys, qaxwada markaa kirligaas kusoo shubay, kana waxaan rabaa sokor iyo heel inaan ku shubo biidnillahi kariim.
Saxan yaraa soo qaatay, heelkiyaa ku shubay iyo dhegayarihii iyo maxay ahaatay qarfigii. Waxaan rabaa intaan inaan isku soo budeeyo biidni Illahi kariim. Mooyigiyaa soo qaatay, asxaaya. Marka insha Allah meesha naga kala kiciya, idinkaa dadni lagu yahaye inaa waxay ahaatay waxaa nilaga rabaa YouTube-ka meel dheer aa ii gaarsiisaan. Ilaaha idiin barakeeyo. 7000 waxaa noogu dhiman wax yariis, 100 camalaa noogu dhiman, 100 qofood camal biidnillahi kariim. Marka Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo meel walbo aad joogtaan, Ilaaha idin sharfo. Aada u mahadsantihiin walaalahay sida ay xishmeyneysaan. Kirlig sida ujeedaan, sokorta inaan ku shubaha umaleynina, maxaa yeelay ha sameynin saas, haddii kale sokorta way kugu holcaysaa, wejiga dhan holaca kaa soo gaara, ma fahanteen? Kirliga markuu soo karkaro waa soo dejinaysaa. Markaa soo dejis kadib aa sokorta ku shubeysaa. Sokorta waa halis, way hureysaa ku dhahay, marka iska ilaaliya insha Allah biidni Illahi kariim. Marka intaas sokor daadanaysa aa ujeedaan, hadday dabka aan kula dul shubi lahaay waxay naqa lahayd holaca kasoo bixi lahaay, wejiga aa ka huri lahay, ma fahanteen? Marka sokorta waa halis, ayadoo jalmada dabka kuu saaran sokor ha ku shubin. Sida ujeedaan caleentan aan ku shubi rabaa laba xabo, hal xabo wax ma macaynayso, laba xabo caleen aan ku shubi doonaa insha Allah. Marna waxaa mataqaanaa qofna shaahay jeceshahay, qofna qaxway jeceshahay, marka isku mid maahan, qof walbaba dooqiisa ka ciyaaraa la taagay, ma fahanteen? Marka ani beryahan horta qaxwo wallahi waaba isdagaalnay bo, waa isdagaalnay because gas miya ma aqaano, qaxwoba beryahan waa isdagaalnay wallahi, maca baa ku dhahay. Waxaa ere go-aanaba ka gaaraba qaxwo dhan. Marka shaaxa go-aan ka gaara ma cabin, ma cabi jirin, laakiin hadda beryahan qaxwadan waa iska dhaafay, bas shaaxa iska cabooyaa. Shaaxaygana inaan sokor lagu daray ha umaleynina, shaah sokor la-aan, heel keliya bas aa ku darsanaya iyo caleen, maca salaama. Sokorta faa-iida malaha, sokorta iska yareeya, ma fahanteen? Heelkiyaa soo budaajiyey sidaa ujeedaan. Waxaan rabaa kirliga inaan ku shubo. Kirligaan ku shubay, heelki waa ku shubay sida ujeedaan. Heelkii aan maxay ahayd ku shubi rabaa. Caleenta laba xabaa kusoo shubay. Kirliga uu noo karkarayaa maasha Allah. Marka dabka waan gaabiyey, haddii dabkiyo dheereysan ku shubi lahaayo way soo burburi lahayd, ma fahante? Asaa meesha dhan wasaq kaa naqan lahayd. Qaxwadeena waatana hadeertaaneetii way isoo diyaarinaysaa, waxay rabtaa inay isgediso qaxwada. Marka biyo qaboob ah iyo qaxwada iskula dulshubo, ma fahanteen? Way isku dhiimeysaa, ma fahante? Qaxwo waxay kasoo baxaysaa meesha macaan badan. Marka Ilaaha idin sharfo, meel dheer ii gaarsiiya, Ilaaha idin sharfo walaalahay, soo dhadhawaada. Marka intii hadda igu cusub oo igu soo biirtay, waxaa idin leeyahay weji furan, qalbi idin jecel, kusoo dhawaada. Sidaa ujeedaan koobabkaaseeti oomaan ku qasay iyo tarmuushada dhexdooda dhammaan oomaan ku shubay. Waxaan rabaa inaan dhala ka dhigo maadaama Ramadaana soo dhow yahay. Tarmuushkan maxay ahaatay hadda waxa aan ku shubi rabo qaxwe iyo shaah aan ku kala shubi rabo. Marka maanta waxaa is eray alaabta wixii ka gaari kartid tarmuushada ka bilaabo. Waa dhaqay, midna qaxwaan ku shubay, labana maxay ahaatay shaaxa lagu shubayaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Marka walaalahay, Ilaah ha idiin barakeeyo. Asxaabta hadda i daawa doontana waxaan ka codsanayaa inaa maxay ahaatay subscribe-ka ii dhahdaan, like-tana ha iga ilaabina. Tarmuuskaa soo dhadhaqaya sida ujeedaan. Marka intaa tarmuuska dhaqdhaqaayo, qaxwadii iyo maxay ahaatay shaaxii dibka waa u gaabiya. Haddii kale intaan tarmuushka dhaqdhaqaayo qaxwada way iga soo burbureysaa, meesha dhan wasaqa iga dhigaysaa, ma fahanteen? Marka ma raba inaa maxay ahaatay meesha wasaq iga noqoto. Sida ujeedaan meeshaanito labadoo xabo saxan xalay lagu cacashiya meesha taalo. Waxaa rabaa wixii dhan nadiif waay, kow laba xabo bes oo wasaqaa taal. Sida ujeedaan labadaas xabo waay, labadaas xabo xataa qofta u dambeysay cashada ayaa ku cuntay, meeshana iska dhigta, ma dhaqin. Marka Ilaaha noo barakeeya caruurta iyo caruurteena iyo caruurta muslimiinta baa Allaha barakeeya. Kuwaana soo qaatay, kuwaan way cusuban yihiin. Marka waxaan rabaa inaan tarmuushada iyo koobabka ku dhaqdhaqo biidni Illahi kariim. Asxaabay, karaali naqba, hal gacan kaamirada ku haysta, hal gacanne waxaan rabaa inaan tarmuushada iyo bakeeriyaal ku dhaqo, laakiin ma suurta galeyso. Labada gacan inaan isticmaalo waay markaa koobabka iyo tarmuushada dhaqdhaqaay, ma fahanteen?
Kan ma oo maxay ahatay kaamirada la saarana, laba xabaa soo gata, labada xababana way iga jajabeen. Meel caruur iska joogta maahano, Ilaaha barakeeya. Marka insha Allah haddaa dalbanayaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo soo dadaceeya. Marka Ilaahay idinkiisa, Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Camalkaa qabaneen Ilaahay camal wanaagsan Allah noogu dhigo, oo camaloo Ilaahay raali ka yahay Allah noogu dhigo. Waxaan Ilaahay raali ka ahayn kuwii sameeya Ilaahay nagama dhigo. Islaamnimada Allah noogu dilo insha Allah biidni Illahi kariim. Marka videoga meel dheer ii gaarsiiya, meel dheer ii gaarsiiya. Hadalka hadduu idinku bato mise video idinku dheeraadana ka raali noqda. Walaashiina aada maxay ahatay ware u tahay. Ilaahay subxaana watacaala dembigeyga Allah dhaafee. Marka beryahan waa kala mashquulnay maahan, waxaa rabay wax kasto inaa idin soo dhig, laakiin mashquulkeygaa batay. Wax kastoo video kastoo hadda soo gelinayo waxaa video oo maxay ahatay ord lagu soo gelino laba, laakiinse marka maxay ahatay fursad aan helo ayaa waxaa idin soo geli doonaa video maxay ahatay idin cajibi geli doono insha Allah, walaalahay qaaliga ah. Marka waxaan iga codsanayaa ii share gareeya, 10 qofood ii share gareyso anafa ah, ma fahanteen? Marka isla caawa video hadduu nii soo gaaro, waxay noqon doontaa wax yariis oo noogu dhiman 7000 i gaarsiiya. Ilaaha idiin barakee, aada idinkaga mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan. Ilaaha idiin sharfo, Ilaaha idiin sharfo, walaalahay tihiin. Maxay tay aada idinkaga mahad celinayaa, mahad celintiina markasta kama daalo. Alxamdulilah, Ilaah mahad u sugnaatay. Marka Ramadaankia marka Ilaahay subxaana watacala waxaa ka barinayna inuu Ilaahay sama iyo sacaada noogu gaarsiiyo. Asxaab, waa ogtihiin Ramadaankaneeti hadda aan soo dhaafeynay dad aan noolaay hadeertaan oo ciidda laga hoos mariyaa jirto. Ilaahay subxaana watacaala Ilaaha u naxariisto dad badan oo badan oo la garanayo oo soonkii horey noolaay ayaa hadda maxay ahatay aan hadda nolo nooleen. Marka annaga Ilaahigiina soo gaarsiiyeen Ramadaankan, marka aan ku mahdino, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Intas inta yariista noogu harsanay Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo biidni Illahi kariim. Bishaan hadda dhalaneyso Maarso 1deeda waaye soonka, sida oo maxay tahay aan maqlayay. Ilaahay hadduu yiraahdo, Ilaahu sama iyo sacaad nagu gaarsiiye. Sidaa ujeedaan tarmuushada dhaqdhaqaayaa, ooma ku shubay. Marka xaar waxaa la rabaa ooma, marka alaabta ooma shaambada ku dhaqaysid in si fiican shaambada ugu dhaqdid, ugu dhaqdid, ugu dhaqdid, ugu dhaqdid, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa hadda kaamirada iska dhigaya, labada gacana aan shaqada ku qabsan doonaa, ka raali noqda. Marka insha Allah waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo video aa ka heli doontiin inuu noqon doono biidni Illaahi kariim. Aada idinkaga mahadcelin. Sidaa ujeedaan oomaa gudaha dhan ugu jirto, ilaa oomada nadiif ka noqoto waa ku wadi doona biidni Illahi kariim. Asxaabay, kaamirada dhigay oo aan maxay tahay alaabtii si fiican oo u dhaqay, u dhaqay, u dhaqay. Waa kana sidaas usoo diyaariyey, maasha Allah. Waxay noqdeen dhalaa ku dhahay, dhalo dhalo dhalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Koobabkeenaan soo diyaarsanay. Kurtaas halkaas taalanay xalaya cambuulo lagu casheeyey. Annaga saa idiin sheegay cala cambuula nala dhahaa. Digir gaduuda karsanay iyo bariis isku darsanay, kabacdina waa ku casheenay. Marka qaxwadii hadda weli isma gadinin, dabkiyaa u gaabsha soo maaha hadda, laakiin dabka u dheereenayay asaa hadeertaan tarmuushada ku wada shubi doona biidnillahi kariim. Asxaabi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabi, waxaa idin leeyahay meeshaaneti naga kala kiciya insha Allah. Marka videoganeeti like-ta iska saara, subscribe-ka iska saara insha Allah biidnillahi kariim. Iina share gareeya, codsi waaye biidnillahi kariim. Ilaaha idiin barakeeyo walaalahay qaaliga. Marka shaaxiya soo karkaray, waa soo dhigay. Waxaan rabaa inaan isku celceliyo, ma fahanteen? Waa isku celcelina, waa ujeedin shaaha oo waxaa meesha kasoo baxay. Kaale iska arag oo isha markaa saas u saartidba ku dhergi doontid, guduud caraf, kaale iska arag. Qofka cabtaa ka sheekey doonto insha Allah. Anaa idiin dhedheminaya. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo daabeeyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena Allah dhaafo. Waxaan rabaa marka shaaxi waa isku celceliyey, tarmuushka ku shubi doonaa.
Alla, hal gacan qoftii qabta walaa dhib bay qabtaa. Ilaahow gacmaha Ilaah hanaga gooni, yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Intii hal gacan qabtana Ilaah u naxariiso. Hal gacan kaamirada ku haysta, hal gacan shaqada ku qabanayaa, maadaama caruurtan ay jiifto. Laakiin badanaaba ani keligeyga YouTube-ka duubta, caruur xataa ma dhaho kaali kaamirada ii qabta. Aniga le hal gacan le isticmaala, hal gacan shaqada ku qabtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isoo dhaha asxaabey, insha Allah biidni Illaahi kariim. Markii qaxwadii way noo soo karkartay, marka inteena usoo burburin dabkiyaa kasoo qaaday qaxwadii. Marka waxaa rabaa inaan ku shubo tarmuuska biidni Illahi kariim. Labada tarmuus oo isku egyihiin maxay tahay, laakiinse waa la kala garan doonaa, wax baan ku qori doonaa ila arka insha Allah. Waxaa jiro sharooto loogu talagalay wax allaale wixii adi aa ka damacsanta aa ku qori kartid, ma fahanteen? Qaxwadii marka tarmuush ku shubayaa. Ila socda asxaabey, aada idin jeclahay. Ilaah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala idinka iyo familkiina famil isku barakoob Allah idinka dhigo. Owlaaddaa haysatiin baar Allah idinka dhigo, hadaa owlaad u haysan Ilaaha idin siiyo. Intii guur gaartay guur xalaal Allah u sahlo oo guur haysanin, intii guur haysatan Ilaaha isku barakeeyo. Qaxwadiisa ujeedaan tarmuushka markaa ku shubay insha Allah. Marka ila socda, quraacdeydana ila soo qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bilaala usoo horkacay, cidda dhan waa la wada jiifaa. Maanta axadee noo tahay maho. Marka waxa waaye beri orodaa noo bilaabanayo. Marka waxaa isdhehe asxaabtaada, maadaama maanta aa shaqo u aadeynin ee axad iska tahay, bal waxaan yariiska aa sameysanaysa xataa la qeybso. Saa idinka fikira aa idin jeclaa. Bal fiiri inaad daqiiqad idinka maqnaado, maalin inaa idinka maqnaado, second inaa idinka maqnaado ma jecli. Mar kastaba waxaan jeclahay maalintii saddex video, afar video inaan isoo duuban, isoo hor fadhiisto. Laakiinse beryahaneyta waxa waa iska mashquulsanahay, meelaa la ii diray. Marka ebel waxaa iska ahaa jiray, hadda codkiiaan saaraya soo ma kan qaxwada iyo maxay shaaxa see loo kala garan doonaa waa sheekada. Marka hadeertaan waxaan rabaa inaan wax ku kala qoro. Marka meelaa la ii diray. Ebelka hore waxay ahaa jirtay wax meel ma la ii diri jirin, guriga iska joogay. Kabacdi iskuulaa dhiganayay, iskuulkayga markaa dhiganayno maxay ahaatay, kabacdi iskuulkii waa iga soo xirmay, guriga iska joogay. Hadeerta waxaa la dhahay soo kac, soo kac saaxiibey, meeshaan ii fafadhina, guriga hooyada maahane, soo soco, kugu soo shaqaysanay. Waa lee waday. Adi waxaa la dhahay ilaa iyo 6 bil ilaa iyo sanad labadaasiti mid kamid inaan kugu soo shaqeysano waa lee dhahay, waa kusoo baroobeynayna. Marka kusoo baroobeyna, haddaa qof khatar naqatid, kala kacsan, stronga maama haddaa naqatid oo kaale iska arag yaa. Marka waa kana sida ujeedaan asxaabey, sharootadan tan waaye insha Allah. Sharootadaasiti qaxwe iyo kafeey iyo shaax iyo wax alaal wixii rabtid maxay qalina soo qaadane, waa ku qoranaysaa. Timow miya ma oga aa laga dalbay, ilmahana wax kasta daldalbayan. Ilaah kheyr ha siiye, gabadhayda la jecliyaa dalabtay waxaaneeti ayada waxaan camal daneyso. Waa kasaa midna tee aa ku qoray, shaax inaa ku qoray af Soomaaliga inaa maxay ahayd kor u qaadna waa afkeena Soomaaliga, shaax inaan dhahnayd wallahi, kafee iyo shaax. Okay, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo asxaabe. Waa kanaa marka qofkii shaax rabta iyo qoftii oo qaxwo rabto way kala taqaanaa, magacaasa ku qor, soo ma jeedaan? Marka waa kasaa, ani hadeertaaneeti shaaxa idin dhadhami doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhadhawaada. Marka walaalahay, meesha naga kiciya insha Allah, fadhiilaha naga dhigino, YouTube-ka meel dheer ii gaarsiiya insha Allah. YouTube-ka 3 sana ku qayliyo hayaa oo leeyahay subscribe ii saaraay. Marka 7,000 maxay ahayd, hadda 60,000 hadda ii tahay iyo 800, 3 sano saas u qaylinaya. Marka walaalahay, dhiig isku yeela insha Allah. YouTube 3 sano lagu jiro aan kala kaceynin oo iska naqday. Marka qadartii Allah iska dhiman insha Allah, waqtiga oo maxay ahayd YouTube-kii oo kala kici lahay biidni Illahi kariim, Ilaahay xaggiisa ayaan ka sugaynaa iyo idinka inaa ii dadaashaan, ii kacdaan oo YouTube-kayga meel kasta aa ku tuurtuurtaan. Sidaa ujeedaan, timir ayaa halkan kusoo shubtay, saddex xabo timirta suno waa mogta, saddex mise hal ah ka cunaysaa timirtan. Sacuudi laga keenay, waxaa waaye cajab, timirta cajab waxaa laga keenay Maka, ma fahanteen? Marka shaax iyo timir aa la isku cabaa. Weligaa ma aragtay Qaxwo iyo timir laisku cabi jiray. Qaxwada waaba isdagaalsanaaba ku dhahay beryahan, dagaala naga dhexey qaxwada ani, because ilaa amarsi markaa cabo wax sisiyaaba naqanaabo good. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa idiin dhadhamiyey. Macaan waa shaahiga, caraf waay, kaale arag. Laakiinse shaaxan ida sokorta oo ku jiro aan cabayo ani ma jecli, laakiinse beryahan waaba iska xiiseynoyaa, ma ogi waxay jiro. Duqdii walac mee naqatay? Kaala ad iska sheeg yaa bismillaahi. Duq 60 jir ee walac ma naqanaysa? Se wax u jiraan he adile waaye sheekada. Waa kana quraacdiina ila soo qaybsanayo. Meesha waxaa soo saartay laba xaba strawberry misena yurdugub, xabad avocado mahan soo saartay. Waxaan rabaa rooti iyo avocado iyo naska iskaga quraacdo. Marka maanta shurbad waa ka nasanayaa. Shurbadda aada u wanaagsan tahay subaxii markaa shurbadda aa ku quraacatid, kaale iska arag, waa calooshii ku socodsiinaysaa mashaarada. Laakiin maanta mashaari ma jirto, waxa waaye waa ka gab aa ka siinayaa, rootigaas iska cunaya, ma fahanteen? Marka rootiga sokor dhan malaha, waa rooti baruun ah. Marka walaashiina weli waxay ku jirtaa miisaan dhimis, hilibkii ka carareysaa. Hilibka waxaa uga cararayaa hilibka caafimaad malaha, laakiin qurux waay, laakiin caafimaad malaha. Qurux marka oo caafimaad lahayn waxay ku taraysaa? Waa maya. Marka insha Allah gabar kasta iyo wiil kasta waxaa leeyahay jirkaaga ka shaqeey, isteelkaaga ka shaqeey, kaale arag iska dhig. Hal dhashay halaawdi ha naqanin. Waxaa lagaa rabaa inaa maanta haddaa caruur badan dhashay xataa waxaa laga baahan yahay inaa adi caruurtaadani la kala garan waaya la rabaa, oo kaale arag oo isteelka iska saxda, ma fahanteen? Laakiinse haddaa dhahday caruur, haddaa dhahday caruuraa dhalayo ma isdanayna, waa duqoobayo, no, waxaaseyta ma shaqeynayso, ma shaqeynayso. Ha laga kaco fadhiga, hala isdaneeyo, hala isqurxiyo. Waa kana rootiga markaa halkaas soo saaray. Kadib afukaadhidii aa soo jarjaray, afukaadhidii markaa soo jarjaray kabacdina rootiga maxay ahaatay sidaas usoo saarsaarayaa. Subag ma marsanayay, oostane ma marsanayay, ma saaranay, ma fahanteen? Marka maadaama miisaan dhimis lagu jiro, subag iyo afaarahaas iyo iska deeyay. Marka hadda baryahan waxaaba dareemayaaba 1 kiilo ay kortay, asxaabi. Horta xaan fresh idiin haya, wallahi 1 kiilo ay kortay, because meesha ka shaqeynayo fadhigiisa badan, waa baxeenaa meeshaasita halihii la shaqeyna, halihii la fadhina, halihii la fadhinaya badan. Marka asaa wax lee la cunaa la fadhina, wax lee la cunaa la fadhina. Wallahi waxaa ku dhaha 2 bilood maxay ahayd hadda ka shaqeynaya meeshaan, hadda asaa 1 kiilo dhab igu dhahday. Miisaana maxay ahayd daraadaa takhtar lahaaye, miisaanka dhakhtarkaa soo koray, waxaaba igu darsoontay 1 kiilo. Asaahee naxay, 1 kiilo dhantoo kaaga imaaday, maxaa kugu dhacay? Waa yaaba, halka kiilo hadda isoo koray inaan tuuraa rabaa, inaan tuuraa rabaa halka kiilo biidni Ilaahi kariim. Marka guys, marka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Walaashiin waxay idin leedahay YouTube-kayga ii kala kiciya, ii kala kiciya biidni Illaahi kariim. Dadka YouTubada waaweyn leh Ilaaha gaarsiiya, idinkaa gaarsiisan maaho, idinka u kala kacdeen. Marka idinkana waxaa idinka codsanaya inaa ii kacdaan YouTube-kayga, aad dhexda u xirataan, si aa maxay ahayd 10,000 ay igu buuxisaan, ma fahanteen? Maalintaa 10,000 ii buuxisaan aan ku dhahay, maalintaas maalin waxay noqon doontaa maalin weyn ee noqon doontaa yaa. Marka 10,000 ii buuxiyo biidni Illaahi kariim. Aada u mahadsantihiin. Hadda 100 qofood haddee isla caaba ee 100 qofood subscribe saarto, waxay noqonaysaa 900. 900 hadday noqoto, xaaba ka dhiman mar may 900 kulahaa. Alla waaba isku dhex yaacayba, 10,000-kuna waa carruyaabo. Haddii ha okay, hadda waxaa leela marayaaba 6800, 6800. 7000 waxaa noogu dhiman 200. 7000 dee 200 ka dhiman tahay, isla caawa soo saari kartiin, asxaabay. Ciyaarta naga daaya, wax lacag idinma weydiinin. Maasha Allah, maasha Allah. Quraacdeyda waa tanaa, sida ujeedaan, hal xaboo liima saas usoo kala jarjaray. Sida ujeedaan, quraacdan waa quraac healthy ah. Inaa miisaanka iska dhid hadaartid, quraacdan ku quraaco. Kan waa loos, kan kalena sina waa loos, kanna waa liimo, kanna waa afukaadhadii, rootigii, kaasna waa strawberry, asxaabi. Marka quraacdaneeti haddaa u haysan xataa miisaanka waxaa isaga dhimi kartaa keliya waxaa iska yareynaysaa cunto badan ha cunin, please and please, cuntada ha iska badin. Marka baasta haddee tahay waa cuni kartaa, wax yariisa ka cuni baastada, protein ba leedahay, soo ma?
Bariis dooyaal wax yarihiisaa ka cunay. Waxaa la diidaa inaa iska badisid. Kan cabitaan waa isagan, caloosha u fiican yahay, sokor dhan ma laha. Waxaa laga soo sameeyey sanjibiil iyo liin dhanaan, laakiinse gaas haddaa qabta ha u dhawaanin. Tufaaxna oo ku jiraa. Gaas haddaa qabtid aa u dhawaatid, gaaska dhan oo xanaaqaya ku dhan, fahanteen? Markaa soo dhadhawaada walaalahay. Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Video wuu nagu dheeraaday, raali ka naqda. Barafaa soo qaatay asxaabey, barafkaasiti oo loof loof loo sameeyo ku dhahay. Loof maaha gabadha ma aqaanay yaa. Barafka waxaa loof loofa loo sameeyey. Biyaha raba inaan ku daro. Marka nala socda. Biyahaneet wixii laga sameeyey waa idin tusumahoo, tufaax iyo sanjibiil iyo caananaasaa laga sameeyey. Haddaa gaas qabtid ha u dhawaanin, dhanaan iyo macaan isku jiro waaye. Marka qofta gaas markay qabtan dhanaanku dhibaa, soo maaha? Marka aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sokor la-aan waaye, sida ujeedaan, sokor dhan ma laha. Haddaa miisaanka iska dhimays aaduu ku anfacayaa. Waatana saa ujeedaan, quraacdaaseeti healthy waaye, aadi ku anficay. Haddaa miisaanka inaa iska dhinta aragtid, intaan ku quraaco. Waxaa sugaysina intaan ka badan dhuunta dhan ay qalashaa ku dha asxaabay. Hadalkii idinku badshay. Waxaa laga yaabaa videoga inuu gaaro ilaa iyo maxay tahay nus saac. Sorry, dhuunta ay qalashaan dhaa. Wallahi videoga hadduu nii soo gaaro meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Marka aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Mahad celintiina mar kasto kama daalo. Ilaah idiin barakeeyo. Marka nagu sharfa subscribe-ka, nagu sharfa like-ta, ha iga hilmaamina. Malay waay kan, malaygaana markaa qadada ka dhiganayo. Hadduu qadada Ilaahay na gaarsiiyo aan ila soo qaybsanaya biidni Ilaahi kariim. Aada u mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Malayga waxaa loo baahan yahay bishii saddex mar inaad ka cuntid hadduu Ilaahay yiraahdo oo awoodid. Haddaa u awoodin qasab maahan. Horta dadka Soomaali joogaan intay awoodaanay 100 mar awoodi karaan. Yaa malayga badda xeebteeda intay kasoo qabsadaanayba karsan karaan, laakiinse waxay kugu taran tahay annaga hadda malaay meeshaanayti qaali maba u dhawaan kartidba. Marka bishii hal mar, laba mar iska cun waay maahane, markasta malaay ma cuni karno. Marka dhibaatada Yurub taala waxaa waay mataqaanaa waxyaabaha freshka Soomaali laga helaya inta laga heli maayo. Waxaa cunuuna dhan waa wax koobiya, ma fahanteen? Xataa ma macaana ku dhahay. Mooskii Soomaali macaan waay, liinta Soomaali macaan waay. Waxaan dhan a ujeedaan fake waay. Wax macaan ahoo wallaahi sidii Soomaali camal. Cuntada Soomaali aaday u macaan badantay, laakiin kuwaan macdanta waa noo macdanta oo Soomaali waa natural. Bye bye asxaabi.